Dowladda Kenya ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayso wada shaqeynta kala dhexeysa Somaliland iyo Jubbaland, taasoo ay kaga hadleyso xiriirka ay labadaasi maamul la sameysay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in xiriir wanaagsan uu markaasi Kenya kala dhexeeyo Somaliland iyo Jubbaland, iyada oo markaasi kaashanaysa lana tashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta faahfaahsan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Kenya ay ixtiraameyso madax banaanida siyaasadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay waxyaabaha ay kala hadleyso iyo cilaaqaadka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Somaliland ay kala tashanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu adkeeyay in Kenya ay ixtiraameyso madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada qaranka iyo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo ku saleynaysa xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada waa heshiisyo goboleedyada ay Soomaaliya qayb ka tahay. Bayaanka kasoo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaasi arrimo kala duwan ay ka taagan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay horey markaasi u amartay in lasoo xiro oo uu tagay qeybo kamid ah deegaanada dalka Kenya. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi safar ugu ambabaxay magaalada Hargeysa, islamarkaana kusii jeedo dhanka magaalada Nairobi, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay xubno ka tirsan dowladda Kenya, walow aan la shaacin in casuumaadan uu ka helay madaxweynaha ama mas-uuliyiin kale, balse waxaa la xaqiijiyey in casuumaadda ay ka timid xubno ka tirsan dowladda markaasi Kenya. Kenya waxaa xiriiro kala duwan ay la sameysay maamullo ka mid ah dalka sida Jubbaland, Somaliland, Puntland iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada dalka qaarkood oo mararka qaar ku shira shirar gaar ah oo dowladda markaasi looga soo horjeedana marar kala duwan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.